Waxaa lagu yiri Soomaaliya ma fulin karto arrinkan, 300 milyan oo dollar ka badan bay ku qiimeeyeen inuu u baahan yahay. Macalimiina u baahan tihiin, 10,000 oo macalina u baahan tihiin oo mushaharkooda wato. Ardayda class 5, 6, 7 oo dugsi dhexe, class 8 waa transition wareegaya, isaga iska dhaaf, wuu joogaya, lama kacayna, ma bixin class 8. Form 1, form 2, form 3, form 4 isaguna waa mutakharij oo baxaya, lama saarin. Lixdaa class ayaan macalimiin ka dhigaynaa baa layidhi. Macalinka waa uma baahnin. Haye, transportation iyo waxaad u baahan tihiin logistic aada u ballaaran baad u baahan tihiin. Baabuurta militariga xeryaha jiifaan ku qaadayna. Baabuur military ana la saaray annaga oo halkaana lakaga qaaday. Stadio Coni baa nala ku kulmiyey, madaxweynaha ka khudbeeyey. Walidaalika Soomaalidu qurbaha dadka muslimiinta agtooda waa star, waa najm waye. Yacni aad iyo aad bay tusaale wanaagsan ugu yihiin. From cirifka Norway iyo Sweden iyo Finland korkooda waqooyigooda ilaa iyo South Africa, Cape of Hope ya ama Ra'su Raja Saalex, inta u dhexaysa bay Soomaali ay raad kaga tegaysaa maanta oo islaami ah oo maraakiis ah.
Waxaa la dhihi jiray ololaha reer miyiga, horumarinta reer miyiga.
Ololaha horumarinta reer miyiga.
Marka waxbarashadii la barayay ka sokow, dad kaloo yimid oo horumarintaas ka qayb galay tuuladeed kugu yimid oo dowladda ka socday ma jireen?
Horta nidaamku sida uu u degsanaa annaga markaas, ma ogtahay, uma aanan lahayn, waa iska arkaynay, laakiin uma aanan lahayn qiimeyn iyo analysis aan ku qiimeyn karno waxa dowladdu ay qabatay oo qorshaha ah oo ka dameeyey arrintan. Lakiin gadaalaan ka faham wixii aan arki jirin. Waxaa noo imaan jiray kormeerayaal. Nidaamku wuxuu u qaybsanaa sidii militariga. Dowladdu soo military ma ahayn. Waxaan filayaa dad aqoon-yahana oo Soomaaliyeed iyo military la isku dhafay baa nidaamkan dejiyey. Saad og tahayna, UN ku Soomaaliya bilada baa lagu siiyey arrinkan ololaha reer miyiga. UN ku waagii hore ma waafa, UNESCO ma waafaqsanayn oo waxay lahaayeen Soomaalidu ma fulin karto barnaamijka intaa leeg, waddan geeska gees in la yidhaahdo umiyada ama wax qorid la-aanta ama literacygaan ka saaraynaa one year campaign ah oo intaasaan gaarsiinaynaa 50-60%. Waxay lahaayeen ma suurtoobi karto, laakiin waxay ku tusinaysaa qiimaha shakhsiga Soomaaliga ah, sida ay ku tusinayso dagaaladii uu galay oo kaleeto bay tanuna oo kale ahayd. Marka waxay samaysay oo aan xusuustaa annaga sanadkii ka horeeyey sanadkaas 73-74 ya waxaa naloo keenay waraaqo, foomam waaweyn oo wasaaradda waxbarashadu ay noo keenayso. Maxaa foomamkaas? Waan xusuustaa ilaa hadda foomamkan hadda casriga ah oo wadamadan hormaray ay sameeyaan oo la buuxiyo oo kale ayay ahayd foomka. Magacaaga oo saddexan, meeshaa ku dhalatay, da'daada, galaaskaaga, iskuulkaaga, informationkaasaa lagu qorayaa. Markaasaa hadhow waxaa la keenayaa ololaha reer miyiga, horumarinta reer miyiga, dooro saddex magaalo, 1, 2, 3, aad kaga qayb gelayso adiga doorashadaada.
Waa intaan ololaha la aaday.
Waa intaan ololaha la gaadin. Qorshihii baa la sameynaya sanadkii ka sii horreeyey. Waa galaasyada naloo ku keenay annagoo Xamar iskuulka Howlwadaag dhiganayna dugsiga dhexe. Foomamkii waa buuxinay. Dabcan arday kasta wuxuu qoranayaa meeshuu ka yimi iyo meeshuu yaqaano. Ardayga Muqdisho ku dhashay, Muqdisho, Afgooye, Balcad u qorana 1 iyo 2 iyo 3. Haddaan Burco ka imi, Burco iyo waxaan qoranayaa maaragtay Berbera iyo ya Sheekh. Haddaan Qandala ka imi iyo Boosaasona, Boosaaso, Qandala, Qardho baan qoranaya. Iyagana xikmad bay kala ahaayeen. Magaalooyinka uu doortay si innocent ah oo beri ah ardaygu u doortay way isku qallibeen. Kii Qandala marka qortayna waxay geeyeen Jowhar, kii Jowhar qortayna Qandalaa la geeyey, saas oo kaleeto la isku dhafay. Kii Burco qortayna Baydhabaa la geeyey, kii Baydhabo qortayna Burcaa la geeyey. Taas horta waxay ahayd in barnaamij la diyaariyey oo la qorsheeyey meeshan uu ka dambeeyo.
Midda labaad waxay ahayd waddanka oo dhan maabkiisa show inta miiska saa loo saaray baa la tiriyey imisuu u baahan yahay. Degmo kasta, gobol kasta waa imise degmo, degmo kastaana waa imise tuulo, tuulo kastaana maxaa dadku hareereysan iyo ceelal iyo waxaas kulli inta la qodobaya waxa la yahay, okay, mid walba imisa population jooga, imisay arday ama macalin bay u baahanta. Tuuladan waxaa degan 500 oo qof, okay, saddex macalinaan dhigeyna. Tuuladan 200 oo qofaa degan, laba macalinaan dhigeyna. Tuuladan intaas saasaa loo qorsheeyey. Kadibna iskuulka masalan Howlwadaag ama Hodon ama oo dhexe ama sare meel baa la geynayaa. Macalimiintoodii waxay noqonayaan supervisors iyagu kormeerayaal kormeeraya. Macalimiinta qeybtii tacliinta ee wasaaradda tacliinta baa iyagana kormeerayaal usa superintendents usi ah oo iyagana kormeer. Macalinkii kasta masalan 50 arday buu mas-uul ka yahay oo intaasoo tuulo ah, 50 arday, intaasoo macalin tiimamkooda ama ururadooda haddaa tirahdo sida militariga loo qaybiyo unugyaashooda iyo ururadooda iyo maxaan kuu sheegaya qaybtooda. Hadhow nin kale superintendent oo marmar aan aragno isagoo Land Rover ku duulayo ruf imaanaya bishii, labadii week, saddexdii week, afartii week mar imaana.
Imaatinkaas wax ma ka xasuusataa?
Ha, wax ka xasuusta.
Muxuu idin warsan jiray?
Wuxuu shaqada u socotaa idinkoo marmarka qaarkood wax dhigayo imaanaya. Maxaan ku sheeg, noloshiina see tahay, idinka see tihiin, maxaa haysaan, maxaa qabtaan? For example, aniga tuuladaas marka dambe lay geyn doono waan ku xanuunsaday oo keli baan noqday, xoogaa cidlaa igu dhacday xoogaa. Marka waan xanuunsaday. Maalin dambe waxaan arkay marka Land Rover soo gashay meesha. Mudul baan jiifay, jimbar baan iskaga jiifay. Marka gaarigaasaa yimi. Ma ahayn macalinkii annaga naga mas-uulka ahaa oo 50-ka arday ka mas-uul ahaa oo aniga markaa meeshaas isagoo tuuladeydii ay diidan tahay halkan iisoo bedelay, khasab igu soo bedelay. Oo markii dambe marka kor bay arrintii gaartay soo arday kaleeto iyo waxaa sheegay super. Waxaa yimi marka ninka kasii sarreeya superintendentiga ahaa. Anigoo meesha iska jiifo oo hopeless iska ah oo iska xanuunsan, iska jiifo oo niyad xoogaa iska niyad jabsan ayaa maaragtay, leanno cabsina waa igu jirtay. Mudul keligii baa lay seexiyey. Mudul habeenkii waan baqaa, waa cabsanayaa, xaggee lagaaga soo dhacaya, xaggee lagaaga imaanaya meeshe. Marka soo bixiyo, alaabtaada soo qaado. Show already go-aan baaba lasoo gaaray in laga soo qaado Maxamed Idriis halkaas oo la geeyo tuulo kaleeto oo arday kale ay joogaan oo lagu soo daro. Marka waxaan dareemaynay inuu jiro follow up, la socod iyo dabagal iyo xisaabtan, arday walba laga warhayo meeshuu joogo, xaaladiisu waxay tahay, waxay ku sugan tahay ee looga warhayo. Saasaan u arkaynay. Marka maanaa qiimeynin waqtigaas, laakiin wax weyn buu ahaa.
Intaad ololaha joogtay, qof wasaaradda caafimaadka ka socda oo dadka u yimid oo ololahaasi ku jira ma aragtay?
Ha, way jireen. Wasaaradda caafimaadkana way imaan jireen, liannahu wadanka wasaaradihiisa oo dhan waa la howlgeliyey, saad og tahay malaha. Qeyb walbana waxa iyada takhasuskeeda ah bay imaanaysaa. Marka haddii ardayga ama uu xanuunsado ama way imaanayaan, kormeer baa imaanaya.
Wax dadka meesha deganaa u yimid.
Haddii loo baahdo Ha.
Wax dadka meesha deganaa u yimid ma aragtay?
Maya, wuxuu u imaanayaaba ardaydan.
Ardaydaas.
Xataa dada daba jooga ama magaalada degmada iyada bahalkeeda ka furan, meesha cisbitaalka yarkaaga ka furan kaasa, haddii uu qofka magaalada ka mida oo muwaadiniinta ka mida wax jiraan, meel kale usii tilmaamaya ama magaalada Jowhar u wareejinaya ama wuxuu oranaya degmada hala aado. Ardaydana si gaar ah oo cambaynkaas ku jira baa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kaleeto oo hawsha ku leh ay u daryeelayeen iyaga si gaar ah, leanno macalimiin la diray waaye. Waana meesha fikraddu ay ka timi oo markii UN-ka iyo ay ku doodayeen Soomaaliya inay cambaynkaa fuliso, fikraddu meeshay ka timi iskaa wax u qabsada waaye. Sababtoo ah waxaa lagu yiri Soomaaliya ma fulin karto arrinkan, $300 milyan ka badan bay ku qiimeeyeen inuu u baahan yahay. Marka dambaan akhrin doonaa ribootyada iyo waxaas iyo moogtahay gadaal usii akhrin doonaa. Marka waxaa la yidhi ma fulin karaysaan, macalimiina u baahan tihiin, 10,000 oo macalina u baahan tihiin oo mushaharkooda wata.
Halkaas bay ka timi meesha dowladdu inay tiraahdo macalimiintii ardayda class 5, 6, 7 oo dugsi dhexe, class 8 waa transition wareegaya, isaga iska dhaaf, wuu joogaya, lama kacayna, ma bixin class 8, form 1, form 2, form 3, form 4 isaguna waa mutakharij oo baxaya, lama saarin. Lixdaa class ayaan macalimiin ka dhigaynaa baa layidhi. Macalimiinka waa uma baahnin annaga, 50 shilina waa siinayna. Okay, accommodationkoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodii xaggee ka keenaysaan? Dadkaa bixinaa, cidda ay u tagaan baa ka mas-uula cuntadoodii iyo jiifkooda. Haye, transportation iyo waxaad u baahan tihiin logistic aada u ballaaran baad u baahan tihiin. Baabuurta militariga xeryaha jiifaan ku qaadayna. Baabuur military nala saaray annaga oo halkaana lakaga qaaday. Stadio Coni baa nala ku kulmiyey, madaxweynaha ka khudbeeyey. Dee ciidan waxay ahayd iyadoo dagaal la gelayo oo kaleeto. Wasaaradda Howlaha Guud waxaa lagu soo amray inay soo sameyso 30,000 oo sabuuradood, inay iyada soo alwaaxdeeda kasoo sameyso, meel kale lagama keenin, dibadna lagama keenin. Militarigana loo ka keena buraashadihii militariga oo kaleeto, qof walba buraashad iyo sabuurad baa la siiyey. Marka yacni wuxuu ahaa qorshe aad iyo aad cajiib oo ah runtii. Waxaana markii dambe reportyadan ka akhriyey lacagta ku baxday Soomaalidu waxay ka dhigtay 90 milyan taqriiban, lacag saasaba ku baxday. Meeshii lalahaa 300 oo milyan baad ku bixinaysaa, budgetka dowladda waxaa kaga baxday 90 iyo xoogaa milyan. Ha, waayo iska waxu qabsaa intii kale laga dhigay.
Dadku yani farbarashadaas ka sokow, ololaha de wuxuu ahaa ololihii horumarinta reer miyiga. Marka waxaad filaysay dad caafimaadka ka socda, dad ka socda cilmigii xoolaha ee dadka wax daaweynaya. Kuwa xoolaha ma aragta meesha ku aragta?
Ma arkin wax badan, laakiin way jireen inay wasaaradahaas kaleeto, ama xoolaha ha noqoto ama beeraha ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto, inay yimaadaan kormeerayaal u yimaadaan tuulooyinkaas. Waan arki jirnay. Laakiin taas waxaanba kaaga sheegi karaa wax kale oo kasii yaab badan. Aniga markaan Qandala ka dhiganayay iskuulka hoose, galaaska labaad ama galaaska saddexaad aan ahaa, aan xusuustaa, waa 1967, 68, 69 meelahaas waay. Weli kacaanka xataa ma dhalan oo militariga ma dhalan, dowladdii rayidka ahayd waaye. Subaxii markaan iskuulka nimaadno baan waxaan xusuustaa Qandala wey, ilmo yaryar baan nahay, 10 jiro, 9 jiro, 8 jiro, mogtay qabow baa marka winterka, waqtiyada qaboobaha qabow baa jira yar. Marka nin baa wuxuu ka imaan jiray MCH ka meeshan rugta caafimaadka ee magaala degmada. Dhalo wuxuu wataa sharooba ah ya iyo qaado. Qof arday walba, annagoo kalaaskii fadhina, buu arday walba wuxuu siiyaa qaado sharooba ah oo qufaca iyo qabowga iyo waxaas antibiotic aan filayo inay u tahay. Weli dhadhankeedii waa xusuusta ya. Marka la socodka ardayda ama caafimaadkooda ama waxeeda haba yaraado shaygu, laakiin waxay ku tusinaysaa siday dowladdu uga fikeraysay ardaydaas yaryar dugsiga hoose, oo weliba dee waxbarashadaas oo aan iyaga qiimo ku joogin oo dhulkoodii ay ku baranayaan. Markaas aniga waxay ii ahayd magaalooyinkan kutubta mutaalacada ka akhrisanayno, Baydhabo iyo Jowhar iyo Janaale iyo sawiro qaar aan ku arko cambay. Annagu dhulkaas waa dhul qaxara, ma laha beero, babay iyo moos iyo waxaas, laakiin waxaa buugga mutaalacada ba waxaan ka akhrisanaynaa Afgooy iyo Janaale iyo mooska saa usoo daadaadanaya. Iyo markaasa waxay aniga ila tahay haddaan maalin tago meelahaas inaan New York iyo meel ka weyn aan tegey ya, ama Baydhabo aan tago meelaha ama Jowhar aan tago. Markaan Xamar imina waaba u tegay dalxiis meelahaas, waan tegay ilaa Marka iyo maaragtay Afgooye iyo Istunka iyo meelaha iyo inaanu aadno waxay noo ahayd dalxiis. Jowhar aadno, webiga tagno, meelaha tagno. Marka waxaa jiray yani runtii ka warqab ardayda yaryar caafimaadka. Marka taasaaba jirtay. Tan maxaan hadda campaign ka sheegaynaa oo waqtigaan
Kasii horeysay. Waxaan ku bilownay inaad xoogaa taariikhdaada noo dulmarto. Marka waxaan aada ugu dheeraanay qeybtii, maxaan ku rahdaa, ololaha oo runtii aada u qiimo badnayd. Maxaa jira dhalinyaradeenna hadda jirta inay wax ka ogaadaan bal ololahaas iyo sidii loo qabtay. Waan xunmanayna tafaasiil fiican baadna naga siisay.
Xogaa yar haddaad noo dhamaystirto taariikh nololeedkaaga.
Waayo Hadda dadka hadda nool oo kolley waa yar yihiin baan u malaynaya oo qadiyadaas aniga iyo da-aadeyda waaye. Dadkaasuna hadda dadka way bulshada Soomaaliyeed way ku yar yihiin, aniga iyo adiga iyo dad hadda adigu xataa waa iga sii yartaan filaya. Waa isku dhownahay.
Markaad ololaha u baxaysay macallin baan ahaa.
Maasha Allah. Marka dadka laakiin da-aadeena iyo waxaas way dhalinyaradan hadda maaragtay way yar yihiin, marka inay sheekooyinkaas ogaadaan waa fiican tahay. Marka halkaan kasii ambaqaadayna, waa ka soconaynaa. Aniga Xamar markaan ololihii kasoo noqday, Xamar kusoo noqday 75-kii bilowgeedii, saan sheegay xaadisadaas anoo Jowhar jooga bay dhacday, xaadisadii dilka culimada. Anoo makhaayad Jowhar dhexdeeda ah cunto ka cunaya duhuradii baa warka duhurkii soo geli jiray baan idaacadda waxaan ka maqlay Samadiidow, heestii la qaadi jiray markii dad la dilaayo, ya Samadiidow dabin baa ku qoran. Marka waan warkii baa la sheegay, markaa culimadii baa la sheegay, diyaaradihii dhacayna waa la sheegay. Ya marka kadib baan annaga Xamar kusoo noqonay. Xaadisada taasaan ku xusuustaa. Marka anaga waxaan joognay markaa Jowhar baan joogay. Xamar markaan kusoo noqonay, aniga wax yar baan Xamar joogay. Kadib waxaan aaday, waqti fasaxa lagu jiray xoogaa, iskuullada weli aan lagu noqon, waxaan aaday bari baan aaday iyo deegaankii aan ku dhashay, Qandalaan tegey. Qandalana waa kasii gudbay oo doon baan raacay, oo reerka ama qoyska qaarkiis baa waxay deganaayeen Cadan, oo reer Cadmeed ahaa, walaalkii iga weyn oo kale oo Axmed Idris, Allah u naxariiste. Marka Cadan baan aaday, u gudbay. Ano doon baan ku gudubnaa, uma baahnin basaboor iyo fiiso iyo waxba uma baahnin. Marka Cadan baan tegey 75-kii bartamaheedii meelahaas. Halkaasaan iskuol private ah kasii dhigdhigtay, isla mar ahaantaasna shaqooyin kale oo yaryar ka bilaabay. Luqadda Carabigana ku bartay si fiican. Awal luqadda Carabiga maana noqonin, English iyo Soomaali baan wax ku dhiganaynay. Marka inkastoo aan naloo dhigi jiray dee Carabiga maado kamid ay ahayd, laakiin wax ka badan maado ma aanan lahayn. Laakiin Cadan waxaan uga faa'iidaystay inaan ku barto cala luqadda Carabiga ah, alxamdulilah, ku hadalkeeda iyo qorideeda iyo intaba. 75, 75-kii iyo 76-kii baan ku dhamaystay Cadan. December 76-kii dabayaaqadeedii baan ka baxay Cadan, waxaan u gudbay Yamanta kale oo Sanca, anigoo markaa hayaan sii ah inaan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, oo damac iga hayay xag waxbarasho iyo xag shaqo, khaasatan qoyska oo markaa duruufo ay jireen iqtisaadiya inaan shaqo u aado. Marka Yamanta kale laba dowladood bay kala ahaayeen. Waxaan ku galay Makha meel la yiraahdo baan ka degay, doonta kaga degay, doon niman Soomaaliya leeyihiin oo Cadan iga qaaday baa Makha geysay. Makha waa magaalo xeebeed yar oo deked ah oo Yamanta waqooyi ay leedahay, ilaa haddana jirta, deked macruuf ah. Halkaas baan aduu niman lala hadlay oo walaalkay la hadlay oo Yamaniyiin ay fiise markaa iisoo saareen, oo ilaa laguma ogolo waddanka inaad gasho. Marka Tacis bay iiga soo saareen fiiso, amar idni bidukhuul, yani gelitaanka waddanka, taashiiro ah oo bil ah. Marka tii baan ku galay, saasaan Tacis ku tegay, kadibna Sancaan tegay. Marka waxaan ku soo dhaafay Cadan baan baasaboorka Soomaaliga ka qaatay, laakiin da-dayda maadaama yarayd waa la ii diiday baasaboorka in la siiyo. Baasaboorku u adkaa Soomaaliga, taasna dhalinyarada hadda ha ogaadaan. Mar walba qunsuliyadda aan tago wuxuu oran jiray: "Adeer, maadan gaarin da-dii 18 xataa maadan gaarin, laguma siin karo baasaboor, laguma siin karo." Laakiin annaha ninkii qunsulkaa waa iska laalaadiyey, subax walba xafiiskiisaan kusoo jarbaadaa. Waan xusuustaa nin maasha Allah waa qurux badan, dheer oo cas. Safaaradda Soomaalidana iyagaa leh Cadan, deegaankeeda iyo dhulkeeda, iyo dhul weyn bay haysataa oo magaalada Macalla la yiraahdo ku taalla. Marka almuhim markii dambe wuxuu isiiyey lasabasaare wax la dhihi jiray ama.
Midkan oo aan ahayn basboorka weyn, basboorka yar, wathiiqatu safar carabiga lagu yiraahdo ama laissez-passer la dhihi jiray innaga, maqan Faransiisku meel inooga yimi laissez-passer.
Talyaanigu ka yimid.
Talyaaniga lascia passare iyagu dhahaan, Faransiiskuna laissez-passer bay dhahaan, qofka yani muruur uu ku mari karo. Marka kaasuu isiiyey. Markaan kaasaan ku degay, markaan Sanca tegey baan haddana safaaradda Soomaalida, markaan da'daydu soo weynaatay, 19 camalan jiraa, marka safaaradda Sanca baa la iiga bedelay baasaboorka weyn la isiiyey. Kabacdina saasaan fiisa Kuweydaan helay, laakiin Kuwait maanan danayneyn, Sacuudigaan danayna. Marka cimraan ilaa aan laysiiyo cimro, waxay dhaheen waa xiran tahay, laakiin waxay isiiyeen transit visa oo 3 maalmood ah, ya waad ku cumraysan karto. Marka tigid waxaan goostay Sanca, Jidda, Kuwait, Cadan. Wixii lacag ii haray, waxaa ii soo haray 100, waxaa ii soo haray $30 keliya, lacagtii sahayda aan watay, tigidkii markaan ka goostay iyo ayaamihii aan Sanca joogay oo bil ku dhawaada. $30-kaa iyo fiisadii transitka ahayd baan Sacuudiga ku galay. Kadibna waan iska degay.
Shaqaad bilowday.
Ilaa yowmina haada, ilaa maanta, 47 sano weeyaan filaya. Ya 77-dii bay ahayd, bishii February 7-deedii maalintaan Jiddo ka degay. Labadii biloodoo hore waxoogaa iska rarafaaday, iqaamadna malihi, laakiin Cadan baan saan kuu sheegay kusoo tababartay. Carabigii baan aqaan, Ingiliishkii baan aqaan. Waxaan kaloo aqaan oo skill markaas ahayd inaan typewriterka, oo markaas sida computer hadda qofka entrygiisa ya, typewriterka oo Carabi iyo English labadaba Inaan garaaco, ha, taasna waan Cadan baan kusoo bartay.
aad ku garaaci jirtay.
Marka waxaan ahay qof skilled ah. Waxaan kaloo soo bartay administrationka iyo xafiis nin walaalkay uu lahaa, correspondencyga, wuxuu ahaa export import, Japan iyo wax ka keena badaacaadka. Marka sida waraaqaha loo qoro, correspondencyga loo qoro, waxaasoo dhan baan kusoo tababartay. Marka taasaa waxay ii noqotay inaan shaqo ku raadsan karo, secretary iyo wax lamida, translator Carabi English. Shaqadii u horreysa aan helay waxay ahayd translator Carabi English. Marka 2000 oo riyaal laigu qoray, bil baan shaqaynayay, mushaharkii u horreeyey, maasha Allah, waana 19 jir baan ahaa, lacag aad u fara badan bay ahayd. Marka 2000 oo riyaal waaba markii saa la iigu dhiibay, waa tirin kari.
Soomaali badanna way joogtay markaas.
Soomaali xoogaa fiican baa joogtay Jidda.
waa berigiis Meesha lagu
Waa markay jabhaduhu bilaabanayaan, khaasatan jabhadii waqooyi bari iyo waqooyi galbeed meesha lagu sameeyey bay ahayd Jidda laga abaabulayay. Marka sheeko weynay iska ahayd, laakiin alxamdulilah, shaqadaas kadibna shirkad Maraykan ah baan shaqo ka helay. Taasaan marka ku alxamdulilaahi ku degay.
Ku degtay.
Oo iqaamad ku yeeshay oo bishii July 1977. Marka February baan galay, February, March, April, May, June, shantaa bilood baan waxaan ahaa shaqooyin aan temporary ama ku meel gaara ah. Laakiin July waxaan helay shaqo rasmiya oo secretary ah to the manager, general managerka, markaa shirkad Maraykan oo construction ah oo laga lahaa Maraykanka, gobolka Florida, West Palm Beach meel la yiraahdo ayaa laga lahaa.
Dhinaca marka shaqadii baad ujeesatay.
Shaqadaasaan u jestay.
Goormaad cilmiga diinta baratay?
Haye, marka anoo shaqada ku jira, horta shaqadaas waan ku baraaray, alxamdulilaahi, waan ku guursaday, waalidkan kasoo xajisiiyey, aaba iyo hooyo, 1978 kiiba iyo 79-kii labadooda midba sanad. 79-kiina waa ku guursaday, waan ku degay, alxamdulilah. Anoo 78-kii, 79-kii companyga ka shaqeeya ayaan masaajidadana cilmiga ka raacan jiray. Marka anigu waxaan ahay khariij xalaqaad. Formalka rag saaxiibadaya oo badan baa aaday xagga jaamacadda Maka iyo Madiina. Laakiin anigu maadaama maqsuudkaygii hore shaqo uu ahaa, shaqaan bilaabay. Silkiga shaqadaan galay. Silkiga shaqada haddaan galay, ma dhaafin cilmigii dalabkiisiina. Taasuna wax badan bay siisoo faa'iido jaamacaddii ka fiican, inkastoo aanan markaa shahaadadii jaamacadda qaadan, laakiin wax ka badan oo cilmiya baan ka helay.
Culimo aan hoos fadhiistay baa jirtay oo markaa, Allah u naxariistay, uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Ayuub, sheekh la yiraahdo Misriya, Allah u naxariisto, 90-yadii buu dhintay. Jaamacadda Malik Cabdilcasiis ee Jidda buu macalinka ahaa, masjidkeedana khatiib buu ka ahaa, wuxuuna ahaa khatiibka Jidda laysugu yimaado. Marka khitaabada isagaan ka qaatay oo 5 sanaan hoos fadhiyay, alxamdu lilah. Wuxuu noo dhigay Qur-aanka, xadiiska, tafsiirka, fiqhiga, waxaasoo dhan uu noo dhigay, iyo culimadii casriga ugu caansanayd oo waqtigaas aan la kulmay caalam alislaami ya oo Masaari iyo u badnaa, Sheekh Maxamed Alghazali, Sheekh Shacraawi, Sheekh Saabun isa oo ahaa mufasirka nimanka Suuriyiinta, culimo kaloo badan, Sheekh Maxamed Qutub, culimo badan oo aada u fara badan oo Masar markaa kasoo yaacday oo dhulkan Sacuudiga markaas wax ka dhigeysay. Marka casrigaas oo dahabiga ah oo aada u fiicnaa baan la kulmay, culimadaas oo dhan baan hor fadhiistay, alxamdu lilaahi. Halkaasaan marka cilmiga diiniga ah ka qaatay, Qur-aankiina ku xifdiyey. Markii dambe si formal ah cilmigii u raacday oo kutubtii u raacday oo fiqigii u raacday, anoo shaqeynaya. Markaa haddana 81-kii waxaan iktishaafay hiwaayad ama hobby ah igu soo bilowday Cadan markii aan Carabiga baranayay, oo ah wax akhrinta. Marka Cadan shilimaadka aan helo Arabic magazineskay ku bixi jireen, yani jaraaidka waqa internet ma jiro. Marka jaraaidka iyo majallaadka Masar iyo Lubnaan iyo kasoo baxa oo Carabiga ah baan iibsan jiray oo akhrin jiray from corner to corner. Taasu waxay isiisay marka luqadeedii Carabiga ahaa inay xoojiso. Saan u waday marka 76, 77, 78, 79, 80-gii waxaan dareemay marka aniga inaan wax qora u baahanahay. Markaasaan bilaabay marka 1980-ga aakhirkiisii inaan markaa qoraalka markaa isku dayo. Markaan 5 sano wax akrinaya, maqaaladii u horreeyey baan markaa joornaalada la xiriiray Sacuudiga iyo Kuwait. Markaasaan saasaan kaatibnimada ku bilaabay. Waa xusuustaa maqaaladii u horreeyey oo 1981 buu ahaa, joornaal kasoo bixi jiray Kuwait oo la yidhaahdo Almujtamac baa ii nashriyey, ii print garay. Aad bay motivation aad u weyn ii siisay. Waan hayaa sawirkiisii ilaa hadda. Maqaalka anigoo la xishoonaya baan u diray, boostadan ku diray. Ma jirin fax xataa, ma jirin internet. Boostadan ku diray. Markuu gaaray editor, chief editorka, nin Ismaaciil Ashadi la yiraahdo buu ahaa, Kuwaitiya, Doctor Ismaaciil Ashadi, isagaan ku hagaajiyey. Marka waxaan islahaa hadduu meelahaas maaragtay readerska iyo kusoo qoro maybe inaad maaragtay, laakiin bartamaha magazineka ee ugu baarisan buu maqaalkii kusoo baxay. Next week journaalku asbuuci buu ahaa, weekly buu ahaa. Marka biqalam Maxamed Idriis Axmed. Waana xusuustaa cinwaankiisu wuxuu ahaa Waxdatu Safi Lmuslimiin, muslimiinta midnimadooda, walaaltinimadooda. Cinwaan buu u sameeyey, waxyaalo meelo yaryar buu ka saxsaxay, maqaalkii meesha kusoo baxay. Taas waxay siisay motivation weyn bay siisay. Maqaalaad kaloo badan inaan u diro bay noqotay, sidii oo kale loo soo nashriyo. Kadibna waxaan la bilaabay joornaalada Sacuudiga ee markaa Jidda kasoo baxayay, joornaal la yiraahdo Almadiina Almunawara. Kaasaan haddana la bilaabay, maqaalaadkaygii way kusoo baxeen. Kadib waxaan la bilaabay joornaal kale Maka kasoo baxa. Markaan Maka usoo wareegay 82-gii, iyadana maqaalaadkaygu marka waxay noqdeen inay katib ama writer ama qoraa weyn oo macruuf oo aan noqdo 85, laga bilaabo 83-kii, 84-kii ilaa 85-kii iyo intii ka dambeysaba. Marka luqadda Carabiga ah baan wax ku qori jiray. Xamar waxaan kusoo noqday kadib 79-kii markaan iqaamadda qaatay. Kadib waxaan kusoo noqday 87-kii, may 84-kii.
Anigoo markaa kaatib macruufana ah, Sacuudiga wax ku qora, kambanigana ka shaqeeya, laba shaqo isku haya ya, alxamdulilah. Marka 87-kiina waa imi Xamar, 88-kii waa imi, 89-kii caruurta fasaxaan keeni jiray. Dhul baan ka iibsaday. Maka ka iibso iguma soo dhicin, Jiddo ka iibso iguma soo dhicin oo aan ku koray iyada laftigeeda, laakiin waxay igu dhaceysay Xamarka iibo. Madiina ka iibsaday laba jago. Marka 87-kii, 89-kii guri baan ka iibsaday, aabbaan dejiyey, Allah u naxariisto, 91-kii buu ku dhintay. Marka dee nolosha saasay halkaa kasii baxday. 85-kii waxaan tegey Maraykan markii ugu horreysay, dalxiis baan u tegey. 86-kii baan tegey. 86-kii baan waxaan maray safaaradda Sacuudiga ee Washington DC. Markaa nin Amiir Bender la yiraahdo oo amiira oo Bander bin Sultan la yiraahdo baa markaas safiir loo magacaabay 84-kii. 96-kii markaan tegey, markaa qof thaqaafo ahaan iska Sacuudiya baan noqday, kaatib ahoo macruuf la yaqaano, iclaamkii ku jira, meediyadii ku jira. Waxaasoo dhan waa self made, iskuolna uma soo marin. Inkastoo aan dhigan jiray saxaafadda markaan hobby u lahaa oo aan rabay inaan saxafi noqdo oo camaliyan aan u noqday, laakiin academicallyna inaan u qaato aan rabay. Marka waxaan bilaabay distance learning waxay dhahaan, oo yani can bucd Carabiga ama meel fogaan waxbarasho maa la dhahaa af Soomaaliga haddaan fogaan barasho. Marka jaamacado Maraykanka ah inaan muraasala aan ku dhigto oo maadadan journalismka aan ku dhigto. Marka taasaan bilaabay. Marka waagaas dee waa dhib bay badnayd 80-yadii, waa in laguu soo diraa boostada, lagugu soo diraa wixii aad ka jawaabtaa, aada qortaa, akhrisataa, kabacdi haddana jawaabtii boostada ku dirtaa, bil ay sii socotaa kabacdi saasaan ku jiray oon ku qaatay koorsooyin fiican oo journalismka ah, ilaa jaanib dhinacaan ku shaqeynayo oo camaliga ah aan ku bartay. Markaas 86-kii markaan marayay, waxaan amiirka weydiistay, waxaan u qortay application Washington DC intaan tegay markaan marayay. Marka waxaan ku yidhi waxaan rabaa in lay siiyo scholarship full ah oo Sacuudigu inuu isiiyo, CV-gaygana waan ku xiray inaan Sacuudiga halkaa ka shaqeeyo, management ka shaqeeyo, journalism ka shaqeeyo. Marka ninkii u ahaa secretary-ga xafiiskiisaan tegey, amiirka toos wuxuu igu yidhi amiirka ma joogo horta, that's number one, amiirka ma joogo. Midda labaadna ma bixino hadda scholarship undergraduate ah oo hoose, yani Sacuudiyiinta xataa ma keeno, waxaan keennaa master iyo post graduate, master iyo PhD baan keennaa. Laakiin CV-gaagaan akhriyayo, nin fiican buu ahaa, wuu joogaa ilaa hadda, nin wasiir weeye Sacuudiga. Wuxuu yidhi CV-gaan akhriyey, khibrad iclaamiya baad leedahay, khibrad meediyada ah baad leedahay iyo saxaafadda. Annagana waxaan leenahay xafiis aad u weyn safaaradda oo meediyada ka shaqeeya oo safaaradda inteeda kale u dhigma oo nus safaaradda dhinaceed degan. Aad bayna waagaas wuxuu xoog u saari jireen. Marka u tag ninka xafiiska managerka ka ah, hebel hebel baa la yiraahdaa, magaciisu ii qoray, Safiir Xabiib Shaahiin baa la yiraahdaa, u tag, maybe inaad shaqo ka hesho, maybe inaad shaqo ka hesho. Haddaa shaqo ka heshana waxbarashadan aad raadinaysa waa kuu sahlanaanaysa, shaqana waa helaysaa safaaraddii oo canshuur dhaaf ah oo canshuur la'aan ah oo maadaama diplomatic corps aad ka shaqaynayso, iqaamana waad ku helaysaa, waxbarashana waad ku helaysaa. Tala fiican buu isiiyey ninkaasu. Nin wuxuu ahaa aan xasad iyo xiqdi iyo waxba qabin, Ilaahay khayr ha siiyo. Axmed Alqataan baa la dhihi jiray. Markii dambe safiirka Sacuudiga ee wuxuu noqday Masar iyo Aljaamica Alcarabiya, haddana waa mustashaar Diiwaan Almalaki, Maxamed Salmaan uu yahay. Marka waa yahaan iri, taladii baan qaatay, waa soo degay, ninkii baan u tegey managerka ka ahaa xafiiska Iclaamka ee maktab aliclaam fi safaara asacuudiya fi Washington, Xabiib Shaahin, asafiir Xabiib Shaahin, ambassador Xabiib Shaahin. Xabiib Shaahin waa fariisanay. Waxaan idhi ninkaasaan rabaa. Wax yar kadib uu isoo waa la isoo geliyey secretariyaddii, waa la fariistay, wuu waraystay, interview yar buu ila yeeshay. Dee sidii laba qof oo reer Jidda aan isu wareysanayna, laba qof oo reer Jidda. Waan gartay inuu nin Xijaaziya yahay. Lahjadda waad kala garanaysaa haddaad waddanka ku nooshahay, sida inagu baan u kala garanayno qofkaan hadduu waqooyi ka yimi iyo hadduu koonfur ka yimi. Markaa xoogaa la hadasho waa garan karta ya, iyo hadduu bariga shishe ka yimi, meesha aniga niinta aan ka imayo oo kale. Marka annaguna waa garanaynaa Sacuudiga hadduu ka yimi koonfur iyo hadduu ka yimi Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo dhexdooda iyo Jidda, iyo hadduu ka yimi Najd ama Riyaad ama meelaha lamidka, lahjad kala duwan bay leeyihin. Marka ninkii nin isku soo dhacnay, nin anna dee Jiddaan ku noolaa intaas iyo Maka, ma garanaysa. Ninkii markuu cabaar i waraystay, khibradayda iga waraystay, waxa iga waraystay, wuxuu yihi: "Akh Maxamed, mumkin gadan tabda alcamal ya."
Toos.
Berrito shaqa waa bilaabi kartaa haddaad diyaar u tahay. Waxaan ku offer garaynayaa shaqo saas iyo saasa, information officer xafiiskan, lacag intaasaan ku siinaa, allowances intaasa kuwa diyaarna, offer saasa waa kaas. Ana waxaan idhi aqbal waaye mabda'iyan, laakiin berri iyo saa dambe toona ma bilaabi karo because shaqan ku jira, Makaan ka shaqeeyaa, project baan ka shaqeeyaa, waa inaan mas-uuliyaadkaygii Iska soo wareejiyaa.
iska wareejiya.
Maxaan haystaa marka? Basaboorka Soomaaliya iigu taala, one year multiple oo safaaradda Maraykanka Jiddaan ka soo qaata. Basaboorka Maraykanka, basaboorka Soomaaliga iigu taala, basaboorkan hadda laynagu soo tuuraayo oo maaragtay markaan safaaradaha tagno laynagu soo tuuraayo, oo taasoo daliil u ah qofka wuxuu wax ku yahay dalkiisa. Haddii dalkaagu wax yahay, waxbaa tahay. Haddaan dalkaagu wax ahayn, waxba malahteed. Haddaan aqoonsigaagu, dalkaagu hadduu wax yahay, aqoonsigaagu qiimuu leeyahay. Maxaa loo raadinayaa hadda basaboor Kenyati, maxaan dhihi lahaa, Ingiriis iyo Jarmal iyo Maraykan iyo maxaa dadkeena Soomaalida u raadinaya? Annaga markaa aniga xataa iguma soo dhicin basaboor Maraykan inaan raadiyo ama basaboor Ingiriis aan raadiyo, because anoo Jiddo ka shaqeynaya baan meeshaan raba heli karaa. Waxaan fiisa u qaatay Maraykan, one year multiple baa laysiiyey. Waxaan qaatay Jarmal, shir baan kaga qayb galay 85, waxaa laysiiyey fiis. Waxaan aaday Spain, waxaa laysiiyey fiis. Waxaan aaday Talyaani, waxaa laysiiyey, airportka layga siiyey Talyaani ya. Marka why I need, maxaan uga baahanay marka inaan maaragtay iraahdo jinsiyadeyda baan bedelaya? Marka waxaa keenaysa waxa waaye markaad adiga dal la-aan noqoto. Marka calaa kulli xaal ninkii wuxuu yidhi beri shaqada waa bilaabi karta. Marka waxaan ku niyo waa noqonayaa, fiisa waa haystaa, waa sii noqon kara, soo noqon karaa. Bil baad i siinaysaa, waa tegayaa Maka, shaqadii baan iska soo fasaxayaa, mas-uuliyaadkii baan iska soo wareejinayaa, kabacdan soo noqonaya. Sidii baana dhacday, waan noqday. Marka dee adigu caawa waxaad iga soo saartay siirooyin kala duwan oo aan dadku iga garanayn, oo hadda dad baan kaftanka waxay dhahaan "Wadaadkan muxuu siyaasad uga hadlayaa?" Hadda iyagu xataa say tayga u xirtaan ma yaqaanaan. Waagaas aniga aan safaaradda Washington ka shaqeynaya, rag hadda nektayga xataa si loo xirto iyo shaatiga waxay ku odhanayaan siyaasi baan ahay yah. And he doesn't know, ma yaqaano inaan qofkan uu leeyahay siyaasadda maxaa kusoo geliyay, uu wadnihii siyaasadda adduunka uu ka shaqeynaya 1985, 86, 87 yah, oo weliba safaaradda ugu xoog badan, safaaradaha ugu xoog badan ka mid a, oo ugu qanisan oo ugu involve badan Congresska iyo State Departmentiga iyo inay la macaamisho. Safiirka markaa Sacuudiga ee aan la shaqeynaynaana wuxuu ahaa the star in Washington DC diplomatic work. Wuxuu ahaa ninka kala wada. Lacagna power buu leeyahay, lacag buu leeyahay, Maraykankana xiriir weyn buu la leeyahay. Isaguna waa nin karti badan oo diblomaasiya oo trained ah, well trained ah. Bandar bin Sultan wuxuu ahaa jet fighter oo maaragtay baloote oo diyaaradaha dagaalka ah, F-16 ka ah buu asal ahaan u tababartay, ma garad. Kadibna saasaa lagu geeyo oo koorsooyin badan Iyo akademiyooyin badan buu soo maray Maraykanka. Kadib baa safiir loo magacaabay. Ila isagama magacaabin ninkan waa qabiilka yaga iyo waa reerka yaga iyo amiir beeye iyo keliya maaha. Sacuudiguna, by the way, uma magacaabaan nin aan karti u lahayn. Xataa amiir kastuu yahay, haddaanu shaqada oqoon uma magacaabaan shaqo mas-uuliyad shaqa ah. Taasuna darsi bay u tahay dadkan siyaasiyiinta Soomaalida iyo Soomaali dowlad dhiskeeda. Bimacnaa waxa weeye, qofka haddaa rabto adigu wax sii, lacag bay siiyaan. Kaasoo kale kan aan shaqada u munaasib ahayn ee amiirka haddana ah, xoolay siiyaan. Orod, xoolahaas qaado, naga tag, meelaha dowladda ha soo gelin albaabkeeda. Ya Maka 79-kii waa tii niman khawaarij ay geli jireen xaramka, maaha Iiraan, niman Sacuudiya waa tii xaramka qabsadeen November 1979. 3 wiig baan xaramka laga adamin, Masjid Alxaram laga adamin, waayo niman baa khawaarija intay galeen oo wax istuseen bay waxay yidhaahdeen mahdigii baa soo degay oo annaga naga mida. Waa taariikh kaleeto. Mahdigii baa naga mida, waana in lagula mubaayacooda Kacbada irideeda Xajar al Aswadka dhinaciisa. Boqoradan Sacuudigana waa khalcinayoo wax jira ma aha. Hubbay waxay kusoo urursadeen xaramka, waxay kusoo geliyeen naxashyada dadka meydka lasoo gelin jiray xaramka bay waxay kasoo buuxiyeen akayaal iyo RPG 7 bay kasoo buuxiyeen, xaramkii soo geliyeen. Ilaahay uu yiri xataa hub in lagu qaato ama xataa ugaar lagu dilo ma banaana. Xaramku RPG iyo waxay kasoo buuxiyeen iyo akayaal oo ay soo gelinayaan. Maxay aada looma baari jirin. Naxash buu sidaa, laba qofaa sida, marada xataa lagama qaada. Kaasi waxay kusoo gureen hubkay kusoo gureen iyo rasaas, mir bay kusoo gureen, adduun bay kusoo gurteen, basementigay dhigteen, waxay bay dhigteen. Maalintii dambe, subaxdii dambe iclaaniyeen inay dowladda Sacuudigana rideen, mahdigiina iyaga ka mid yahay. Sheekada waxa i geliyey Askar waa joogi jir, wax yar.
Berigaas askar ma joogi jirin baan malaynaya. Wax yar ba.
Askar yar yar baa ridaha istaagi jirta, laakiin aada looma controli jiray. Dad baa xataa xaramka seexan jiray oo qolal haystay, furayaal ay haystaan oo mujaawiriin la yiraahdo. Marka ujeedadan u socda waxa waaye, yani amiirkii Maka, nin amiira oo ina Cabdilcasiisa, waqtigaasaa la casilay, waayo subaxdii isagoo hurdo baa meesha la galay, xaramka la galay. Boqor Fahad, Allah u naxariista, markaa wuxuu ahaa waliyalcahd, dhaxal suguu ahaa. Boqor Khaalid baa joogay. Waa 1979 November. Anigu Jiddaan joogay markaa, shirkadaas Maraykanka ka shaqeyna. Ya anoo marka gaal Talyaaniya oo general managerka noo ahaa shirkaddan Maraykanka ah baa ii soo galay subaxdii barqadii: "Maxamed, ma maqashay xaramkii in la galay?" Anigu markaa mama maqlin weli, isaga newska midhaa ka soo arkay. Xaramkii la galu dhahay, Maka waa la galay. Markaasaa newska raadiyo. Marka waxaa la leeyahay sheekooyinkan saxaafadda dee maadaama ka dhawaa, wuxuu soo wacay boqorkii, amiirkii Maka, Amiir Fawaas la dhihi jiray, Allah naxariista, isagana uu dhintay. Marka ninkaa waa hurday baa la yiri, bacd alfajarkii waa hurday. Markan way casileen ba isagii oo dhanba, shaqa dambena looma dhiibin. Ya marka waxaan ka wadaa amiirkaas annaga markaa safiirka ahaa wuxuu ahaa nin u qalma. Washington isagaa kala wadi jiray, Congresska isagaa kala iibin jiray, iyo ya Congresska dhan iyo White Houseka. Reagan baa joogay markaas. Reagan wuxuu la xirtay islaanta Nancy Reagan oo odaga xaaskiisa oo aada uga dambeyn jiray. Ninkaasuna actor uu ahaa, saad ogtahay, wuxuu ahaa actor jila nimanka la yiraahdo Hollywood ahaa, Californiana ka noqday governor, markaas kabacdi noqday madaxweyneyaasha loogu jecel yahuuna ahaa, laakiin mana oqoon siyaasad badan ma oqonin, laakiin nin hambalo dadku jecel yahay, suu wuxu jiro, suu u shekeeyo, suu ula hadlo yaqaana buu ahaa. Marka calaa kulli xaal halkaasaan la shaqeynayay, muddaan la shaqeeyey adiga. Markii dambe fiisadii baa layga cancel gareeyey, waan kasoo noqday. Waxaan kusoo noqday Sacuudi. Markaan kusoo noqday, shaqadaydii hore baan kusoo noqday, joornaaladii iyo wixii baan sii waday, qoraaladeydii ilaa iyo 90-yadii. Azmadii Soomaaliya markay dhacday oo burburkii Soomaaliya dhacay, waxaan xusuustaa, way taallaa hadda qoraale, 89-kii baan waxaan imi Xamar. 89-kii Waan maray dhulkaan maray, waxaan maray. Markaan noqday joornaalka Nadwan waxaan ku qoray maqaal dheer oo aan u bixiyey "Hada Nadiirun", tani waa digniin. Ya waxaan ka sheekeeyey marka Soomaaliya inay karkarayso ay burburi rabto, Ilahay amarkiis. Marka Jaamica Alcarabiya iyo Carabta iyo Muslimiinta, waxaan leenahay waddan muslina oo 100% muslin ah oo Caraba, Jaamica Alcarabiya ka mid ah oo saas ah ayaan soo arkay oo calaa xaafati alhaawiya ku jira oo ka foorara inuu ka daato meesha ka dhaco. Maqaalkaas waan hayaa sawirkiisa ilaa hadda, maqaaladan Carabiga ku nashrinayo ka mid yahay. Marka kadibna dee saxaafadiina dhinacaasan kasii waday, diintiina dhinacaasan kasii waday, laakiin more involved qadiyada Soomaaliya markaasaa noqday 91-kii, markii burburkii dhacay kadib baan soo noqday Kenya, xuduudihii, qaxootiyadii, wixii dhibaatada wax badan aan ka qoray marka oo joornaaladaas Carabiga ku qoray, oo Kuwait ama Sacuudiga ha noqoto, aan leeyahay dadkan hala caawiyo, ummaddan baaba'day, ummaddan dhimatay. Intii ka dambeysay dee waxaan involved ku noqday dhanka Soomaalida, inaan Soomaaliya wax ku qoro. Markaasaan aada usii bilaa soo ceshaday. Awal Carabi keliya wax ku qori jiray iyo English. Marka alxamdulilah, kadibna dee 97-kii baan waxaan qaatay green cardka Maraykanka, maa garanaysaa, deganaanshaha. Laakiin waan tegi jiray, saan sheegay, 80-yadii oo dhowr jeer oo iguma horeyn Maraykan markaas, mana aanan u ahayn voluntary. 91-kii wuxuu dhacay anoo fiisa Maraykan iigu taallo, mana aanan isticmaalin because ma u ihi wax maaragtay ilama aha weyn markaas oo aniga dadku kala cararay. Xataa ma aanan iibsan oo dee Soomaalidu waa iibsanaysay fiisooyinka, kulley qof baa ka fujisan lahaa baa laga yaabaa sawirka waqtiyadaas, laakiin igumaba soo dhicin xataa. Ya mar dambaan arkay fiisadeydii 91-kii iigu taalay. 91-kii inaga goormay dhacday dowladdu? January, February, soo ma ahayn? Waxay iga dhaceysay August bay iga dhaceysay 91 fiisadaas, mana aan isticmaalin, sideediiba ku tagtay. Laakiin 97-kii baa fiisa ii xeraysnayd oo 85-kii nin aan walaalanahay xereeyey baa 95-kii iisoo baxday oo green card ah. Marka tii baan markii dambe iska qaatay. Green cardka saasaan ku qaatay, citizenka saasaan ku qaatay. Saasaan marka daaci mutajawila oo Maraykanka degan inta badan, laakiin Sacuudigana iqaamadiisu tahay iyo deegaankiisu Maka tahay ku noqday. Reerka kama rarin Maka, meel hadee laysku doorsado ma aha Makatulmukarama. Reerka, caruurta kulli halkaas wax ku barteen, jaamacada uga baxeen qaarkood, qaarkoodna jaamacado kale oo wadamada kale bay ka baxeen. Marka halkaasaan alxamdulilaahi deganaa, ilaa haddana deganaa alxamdulilah. Aana rajaynayaa Ilaahay inuu igu khatimo beytkiisa Ilaahay aan jeclahay, ku koray, aan kusoo nicmaystay. Dibadda Soomaalidana from 97-kii waxaan ka shaqaynayay marka dacwada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku kala irdhoobay adduunkaas, khaasatan Maraykanka. Hay'ad baan ka sameynay la yiraahdo Majliska Imaamyada Soomaaliyeed ee North America, North American Council of Somali Imams. Waxaan bilownay 99-kii markaan imaamka noqday xaggaas. Ilaa hadda 50 masjid ku dhowaad oo Soomaali keliga dhistay oo lacagta Soomaali keliya lagu dhisay baan ka sameynay Maraykanka. Ilaa 100 kaleeto waxaan ka sameynay Western Europe, toddobada wadan oo afar, saddexda Scandinavianka ah, Finland, Ingiriiska, Jarmalka, Holland, Switzerland, Luxembourg iyo Italy wax yar, waayo Soomaalidan ku badnayn. Intaasna ilaa 100 iyo xooga masjid oo kaleeto ama center Islamic oo Soomaalidu samaysay. Walidaalika Soomaalidu qurbaha dadka muslimiinta agtooda waa star, waa najm waye, yacni aad iyo aad bay tusaale wanaagsan ugu yihiin. Way jiraan dad Soomaaliyahoo waddada ka baxay, ka leexday, laakiin waxaa badan in tusaale Carabta ama muslimiinta kale noo soo qaataan, shining star waxaa gaalo dhahaan, yani xidig dhalaalaya.
Xidig dhalaalaya way dadka Soomaalida sumcadoodu xagga diinta iyo faafinteeda iyo ku dhaqanka iyo masaajidda iyo maraakista. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inaan cimrigaygaas 25-kii sano u dambeysay aan qayb fiican kaga qaatay maraakistaas Soomaalida ee Soomaalidu ay ka taagtay Maraykan iyo Yurub iyo Africa, khaasatan East Africa, masalan Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Mozambique, hoos usii soco ilaa South Africa. For example, South Africa 2006-dii baan tegay iigu horeysay, hal masjid kuma oolayn. Anaga iyo dhalinyarada kaleeto meesha joogtay waxaan ka asaasnay maraakiis. Hadda waxaan leenahay 30 markas ka badan baan ku leenahay South Africa oo Soomaali ay dhistay oo qaafa assets. Waxa waaye Soomaalidu raad ay uga tegayso from cirifka Norway iyo Sweden iyo Finland korkooda waqooyigooda ilaa iyo South Africa, Cape of Hope ya ama Ra'su Raja Saalix, inta u dhexaysa bay Soomaali ay raad kaga tegaysaa maanta oo islaami ah oo maraakiis ah oo dugsiya ah. Marka yaan la fiirinin markaas laba wadaad isku qabsatay iyo dad Soomaaliya waxaa jira sumcad xumaynaya. Markaas baa la isku qabsaday, masaajid baa la isku diriray, barta xun keliya lama arkee, waa in la arkaa waxa kaloo wanaagsan. Marka hal wadan haddii ay ka dhacday laba wadaad ama laba bulsho oo isku qabsaday masjid, isku qabsaday, maxkamad isla tegey, dee adeer tobanaan kalaa jira oo fiican oo aan waxba ka dhicin, kuwaasaa fiican in la sheego. Marka alxamdulilah rabb alcaalamiin, dee waddanka gudihiisana sidaas oo kaleeto ayaan u imaanayay ilaa 91-kii ilaa iyo maantadan aan joogno. Way yar tahay sanad aan ka maqnaaday, ama waqooyi ama koonfur midkay noqotoba, iyo mashaariic badan oo aan ka hirgelinay, ama geeska cirifka ah ha noqdo ilaa Boorame, ilaa iyo Raaskambooni, ilaa iyo gobol kasta. Marka waddan fiican baa Ilaahayna siiyey, dhul fiican baa Ilaahayna siiyey, diin fiican baa Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey. Waa inaan qabsanaa, ku dhegnaa, ilaashanaa, ku soconnaa, ku faanaa. Ilaahay iidankiisuna saasaan ka rajaynayna inuu Ilahay noogu khatimo.
Waasha Sheekh Maxamed Idriis, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo koobaynaa waraysigeenii aan la yeelanay Sheekh Maxamed Idriis oo nooga waramayey taarikh nololeedkiisa, taarikh nololeedkaas oo ay ku dhex jirtay hawshii ololaha reer miyiga oo uu isagoo arday ah macallin uu noqday, qeybna uu ka qaatay barnaamijkaasi. Intaan ku kulmi doono barnaamij kale oo Dhaxalreeb ay leedahay, nabadgelyo.